Mudane wasiir, kusoo dhawow ciidanka dabdamiska oo ka tirsan ciidanka qaranka oo halkan tababarka loogu xidhayo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa tababar usoo xidhay 42 askari oo ka tirsan ciidanka debdemiska Somaliland oo dhammaystay tababarka aasaasiga iyo hogaaminta. Xafladan oo maanta ka qabsoontay xarunta guud ee ciidanka debdemiska waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka debdemiska, maayirka caasimadda Hargeysa, maayirka gobolka Gabiley, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka debdemiska, Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Xafladdan maanta aynu joogno waa laba xafladood isku jira: xaflad koox ka socota Hargeysa oo sagaal qofa iyo Gabiley 14 ah iyo Boorame 14 ah. Waxaa loo soo xidhaya maanta tababarkii asaasiga, basic fire fighting la odhan jiray, oo 9 bilood socday. Waxayna jooga maantaan u xidhi doonaa shan ka tirsan Burco oo iyaguna aan u sameynay waxa la dhaha capacity building ama leadership, hogaaminta, oo iyaguna 6 bilood halkan joogay. Marka kooxo oo dhami markaynu halkan tababarka ku dhameyno, haddana dib baan usoo celinaa oonu barnaa, maxaa la idhahdaa, cilmigooda sare ugu qaadnaa. Marka 42 baa maanta qalin jebinaya oon sii sagootiyi doonaa. Marka waxaan ku bilownay 2014-kii 34 ciidan aan ku bilownay. Maanta waxaynu marinaa 338 ayaanu marinaa, gobollada iyo Hargeysa markaa la isku daro.
Waxaa iyaguna hadalkaysa ka dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladaasi, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan isugu nimaadno, qalinjabintiina inaanu ka qayb qaadano. Shayga marka koowaad ee laga shaqeynayo, shayga emergency-ga la yidhaah, waxa degdeg ah, dabkoo qura maaha ee inta howladoo kale qabtaana aad bay u badan yihiin. Waxa weeye waa shaqo adag oo u baahan ilaalin, waxa sustainable la yidhaah.
Waa waajib saaran golayaasha deegaanka oo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee aynu ku shaqeyno ama golayaasha deegaanku ku shaqeeyaan wuu ku waajibinayaa dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka in degmo kasta ay yeelato debdemis.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Muuse Diiriye, oo isagu tababarka usoo xidheeya askartaasi dhammaysatay.
Ugu faraxsanahay inaan idin hor imaado oo maanta aan idiin soo xidho tababarka muddada 9-ka bilooda aada halkan ku qaadanayseen. Waa idin mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay wixii aada u barateen ee laydinku tababaray dadkiina ugu adeega, ummaddiina ugu shaqeeya, ha seexanina ee ha laydinku seexdo, sababtoo weli dabkeenu muu fadhiisan.
Axmed Siciid Cismaan, Xoriyo News TV, Hargeysa.